Qaybta labaad oo aan ka hadlayno connectionka waxaa la yidhahdaa in connected through the vulnerability. Vulnerability waa waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan fahno oo aad iyo aad muhiim u ah, because marka aad dad wax u sharaxayso ama aad saamayn samaynayso, ma samayn kartid inaad ka duwanaato dadkii inay kuu arkaan. Hadduu qofku kuu arko inaad hero tahay ama aanu qof aan la taaban karin tahay, ma fahmayo qofkan, mana care garaynayo waxaad u sheegayso. Number one, qofku su-aalaha uu qabo oo vulnerabilityga laga rabo inaad fahanto waxa waaye: ma i caawin kartaa dhibaatadan qabo? Experience ma u leedahay? Why sababta aan kuu dhegaysanaya ay tahay? And that's not only business keliya maahan, qoysaskeena, communicationkeena, saan hore uga soo hadlayna, ilmaheena. Qofka waxa waaye ma care garaynayo how much you know until you care. Intaan hadda middle of the videogan ku jirnay, hooyadii baa isoo wacday. Do you know every hooyo, wiil kasta ama gabar kasta waa jecel yahay? Why u jecelnahay hooyooyinkeen? Because we know hooyooyinkeen care for us more than anything else. Yes, aabbaha waxaa laga yaabaa in maaragtay uu sometimes ku, laakiin hooyadaa say kuu care garaynayso ama hooyada ay kuu jeceshahay ama hooyada ay vulnerable kuugu tahay, qalbigeeda iyo maskaxdeeda iyo nafteeda ay kuugu horumarinayso, cid kuugu horumarinaysaa ma jiro. So you have to show people inaadan ahayn hero, laakiin aad tahay qof la mida oo ayaga la mid ah oo aad u baahan tahay inaad u sheegto. So you need to be open up. Open up micnaheeda maaha problemkaaga iyo dhibaatadaada dhan inaad dadka ku dump garayso, dhibaatada aad go through garaynaysa inaad dadka ku dump maaha. For you, vulnerability is in aad tahay in aad qofka number one tusto you not inaad qof ka duwan oo dhagax aadan ahayn, inaad emotion leedaho, dareen leedahay, inaad xanuunsanayso, inaad soo martay waxaanoo kale, inaad mar ceebowda adoon waxba aqoon, in aad kuftay. Always waxaad u baahan tahay, you need to show the people vulnerabilitygaaga inaad u sheegto. Number two, show them your mistakes. Mistakeska aad ka overcome timid la share garee dadka. Vulnerability is, that's what it is. Waxaan dadka u sheega, dhalinyarada aan mar walba uga sheekeeyo, waa mistakeska aan sameeyey noloshayda oo aan u baahan tahay inaad fahanto. Yes, haddaad nolosha guul ka noqonayso inaad gaarto, mistakes waay. Haddaan buuggayga mistakeska kuu furo, waxaad leedahay iga jooji, iga jooji, iga jooji. But let me pick up one. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysa business bilownay baa waxaan deg deg ku tegay position ay dad badan ku qaadatay long time. Waxay ahayd convention centerka Minneapolis baa waxaa la iskugu keenay dad ka badan 2,500 oo Soomaalida ama dadka madow ay ka yar yihiin 1 percentage. Aniga iyo nin kale ayaa waxaan noqonay dadkii recognitionka lagu sameynaya, dadka ugu horeeya ee muddadii loogu talagalay jibiyey rulekoodii. Guess what? Weligay microphone ma qaban. Let me tell you experiencing of the mistakes ka leed. Microphone la qabto ama dad lagu hor hadlo waxaan u aqaanay keliya ama ka aqaanay keliya ama aan arki jiray keliya ayada oo masaajida laga hadlo. Meeshaan 2400, 4000 people kaan fadhida, Muslimka ama dadka madooga they are less than 1 percentage. Wixii ugu horreeya oo iri ma taqaanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wax wanaagsan oo laga yiri meel aan loogu talagelin oo aan ku wanaagsanin. Ujeedada ma taqaanaa? Because the mistakes are made. Always waxay xasuusisaa waxa ugu horeysa ama faranaxu inay ka mid tahay successka guushiisa oo aadan marnaba ka carin. So understand vulnerability is let people know. Qiso kale waxaa jirta oo aad ay dadka network marketing ku jira ay u xasuustaan oo la yidhahdo "Please shut up", oo aniga xaggayga mar kalean ka sheekeyn doonaa. Aad ay u culus tahay taas, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad dadka aadan hero ahayn u sheeg vulnerabilityga, mistake inaad samayso u sheeg. Midda kalood u baahan tahay waxaa waaye waxaa la yidhahda transparency and open. Transparency and open waxay samaynaysaa inaad qofka u tahay waxaan waxa aad ka taqaana ama honestygaaga ama waxay tahay. Waxay hagaajisaa connectionka iyo communicationka. Waxaan xasuustaa network marketingka markaan ku jiray, dadka ay dhegaysta ama dadka ugu badan oo ay maqla professionals yahay. Why qof professional u dhegaysanaya wiil aan degree lahayn, Ingiriiska aan fahmi karin, aqoon aan lahayn? I always know why ay dhegaystaan, because Allah u naxariistay ayeeday oo isoo korisay, waxay igu soo korisay courage. I always been courage. Courage baa waxay ii ahayd ama waxaan ahaa qof dhiiran. Marka laga yaabo ayaga inay 1000 mile sameeyaan da bisha dhan oo ay socdaan oo network ay businesskooda presentation sameeyaan, waxaan socon jiray 4, 5, 6, 7, 8,000. Ma maqashay Minnesota haddaad joogto Enterprise companyga la yihahdo waxay xayireen mileage la-aantiis in gaari lagaa kareeyo? Ninkii qisadaas sameeyey aniga waa. Waxaa la iga kareeyay gaari in one month. Markaasa waxaan saaray 18 to 16,000 miles in one month gudaheed. Waa intii loogu talagalay in la saaro a more than a year. Why? Because I always tell people in my experience of jobkayga and transparency, waxaanan aqoonin waxaana dhihi jiray waxaa laga yaabaa inaad luuqadeeda Ingiriiska ku qosasho.
Adigoon arkin ama aanan aqoonin waxa aan qabtay i dhegeyso. And that was a transparency. Tell people waxaadan aqoon, tell people waxaad ku fiican tahay, but in the same time being an honest and open mind. And that's what vulnerabilities is. Waa inaad open u tahay ama aad u furan tahay in ay dadku ku ogolaadaan ama aad ogolaato in ay ku dhegeystaan. Sometimes people will hurt you. Why? Because you're vulnerable. Noloshay ka mid tahay. Qof baad connection la samaynaysaa, open up samaynaysaa, experiencegaaga oo sheekeynaysaa, caawinaysaa, connection samaynaysaa, la jeclaanaysaa stageka ama stageka uu marayo, la jeclaanaysaa inuu guulaysto, dhexdaasoo marayso kaa tagay. Vulnerabilityga iyo xanuunkay ka mid tahay because you're open up, and the people sometimes they will open you and damn you in the wrong things ay kugu damn gareen and leave you in the table, and that's okay. Waxay ka mid tahay jabka iyo ogolaanshaha. Laakiin if you want to lift the people up, haddaa rabto dadka inaad kor u qaaddo, number one, you need to come into their common ground. Meesha ay joogaan inaad ugu imaato waay, jabka ay ku jiraan inaad ugu imaato waay, wasaqdooda inaad ugu imaato waay. Number two, waa inaad u gudubto oo ah you need to be vulnerable and inaad u sheegto inaadan ka fiicnayn, inaad la mid tahay. Insha Allah tacaala tan dambaan ka hadli doonaa oo ah in aad intaasoo dhan aad processkeeda ku sheegto adoo qoslaya oo aan calaacalayn haddii Ilahay rabo.